Waa mahadsantihiin. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiilaysan baa ka jiro. Laba beelood oo dadkii meesha deganaa ah oo deegaanka xoogaa isku dhacay. Dhibaato xoogaa ahaa dhacday oo dadna waa la laayay, ilaa afar qof meelahaasa, guryo badanna waa la gubay. Marka adugu daraf saddexaad baa soo baxay oo isla qabaa'ilaadkii meesha deganaa oo xabadihii la isku ririd ayaa nin kaga dhintay. Marka ayaguna suuqii magaalada dhexdiisay iyo dab qabadsiiyeen, khasaare weyn baa yimid. Waana adugu ugu dambayntii dabki waa la xakameeyey. Saaka lafteeda isubaxbaxsi iyo wax badan baa jiro oo maamulkii iyo wixii meesha joogay aad baan ula hadalnay. Dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtana waxaa weeye ciidamo dowladeed baa jooga oo military u badan oon meesha fariisin ku lahayn, oo fasax iyo ma garanaysaa baxsi iyo wax ku tago carrada ka badan. Ayagaa marka shidada iyo darafka ah oo dadka dadka laynahayo, dhibka geysanayo, qabiilka u abaabulan oo qabiilka la socda, waa ciidamadii dowladda ay u badan yihiin. Marka haddii lasoo duuduuba intaasaa ka jirta meesha.
Gudoomiye, dagaalka wuxuu ka bilowday askari askari kala dilay. Marka dii maamulaa jira meesha, maxaa loo xakameyn laaya haddii arrintaasi dhibaatada ay ka bilaabatay askar isdishay?
Wallaahi dee waad garanaysaayo, meeshaad joogtaan baa askari askari dilay ka dhacayo. Dee markiiba maamul tabar badan iyo awood fara badan oo horey wax ka gasha ma jirto, laakiin waa la isku dayay oo askariga askariga qaab qabiilaysan buu dilay. Xoogaana arrinkaas wuu soo taagtaagnaayo, laba qabiil oo meesha degan buu xoogaa ka dhex taagtaagnaayo, waa lagu dhex jiray. Askarigii marka lama qaban oo wuu baxsaday. Xamar waxaad maqashaa niman aan haybtooda la aqoono yaa nin dilo, way baxseen. Asaga haybtiisaba la yaqaanayo, waa la garanayay, waana la soo qaban doonaa insha Allah, waa la heli doonaa. Laakiin markiiba wuxuu ku biiray ciidamo abaabulnaayo asaga ku jifo wuxuu ku biiray. Insha Allah marka saakan waxaan rabnaa darafkii saddexaad oo kacay markaan dejino, bal labadii qolo hore shidada ka dhex bilaabatay iyo ciddii shidada bilowday iyo askariga askariga dilay iyo waxaasoo dhan saakan ka howlgalaynaa insha Allah.
Hadda xaaladda degmada waa sidee? Iyadoo weli waxaa la sheegayaa in weli ay xiran tahay, dadkii deegaanka ay sor fadhiyaan.
Kacsanaan badan baa ka jirto. Labadii darafba ma ahana, daraf saddexaad oo nin laga dilay waa ugu darnaay oo magaalada gubay oo asagiiba hadda lala xarbinayay, waa la dejiyey, meel baa la geeyey. Welina hadda boqol boqol maaha arrinku. Markaa kadib baan waxaan rabnaa in loo gudbo labadii qabiil oo hore shidadu ka bilaabatay.
Dadka ugu badan ee dhintay waxay ahaayeen la sheegay in askarta dowladda ee booliiska ee magaaladaasi joogay oo qaab qabiil loo dilay. Marka haddii magaalada xaaladeeda sidaas ay tahay, maamulkii ahaan maxaad wax uga qaban laadihin?
Ma wallahi waad mahadsan tahay. Dadka ugu badan askar maaha, dad shacabaha ku jiro, guryaa la gubay shacaba, haween baa la dilay oo laba qof oo dumar ah ku jirto dadka dhintay. Inay axanba u malaynaya hadda ay askarta iyo isla eg yihiin. Ilaa shan qof weeyaan u malaynaya dadka dhintay, mid ah saddex ama laba waa dumar. Marka insha Allah arkaas gacantaan ku haynaa, waan xakamaynaynaa insha Allah, waxna waan ka qabanaynaa. Xoogaa waxaa jira magaalada aeroboortkeeduna waa tii fatahaadii waxbaa saameeyo, hadda gacanta lagu hayay oo diyaaradii waxma tigi karaan. Jidadka soo galana inta badan way xiran yihiin oo xoogaa nimanka nabadiidka ahaa joogo haddaan soo diyaarinayna waxaan ka tari karna inaan ka tarno. Marka si degdeg oo loogu gurman kara ma leh. Ciidamadii ayada joogayna waxay ku kala milmeen qabeelaadkii iyo waxaasay ku kala milmeen oo ciidamada dowladda.
Ciidanka dowladda ee halkaasi jooga soo talis ma lahan, kala dambeyn soo kama jirta meeshaas?
Wallahi militarigu talis kuma leh meesha. Waa nimanun dee sidaan horey u sheegay meesha fasaxye iyo ayagoo iska aan amar qaadan iyo ku tegay weeye. Marka waana kala hadalnay saraakiisha xukuntay oo waxaan rajaynaynaa arrinkaas inuusan sii shaqayn doonin insha Allah, haddii la yidhahdo askari walba meesha uu ka tirsanaa uu aadi doono.
Degmada Luuq waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka ugu degan xaaladeeda marka la fiiriyo sanadihii u dambeeyey. Waxaa la sheegaya dhibaatooyinkan dhacay inay ka dambeeyaan dad mas-uuliyiin ah oo madashaasi xiriirka laga qaaday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi anugu ma garanayo, cid mas-uuliyiin oo ka dambeysay ma garanayo, cid aan gooni ugu dirana ma garanayo. Waa un aanooyinka qabiil iyo isku dhacyadii iyo Waxyaala oo jiri jiro Soomaalida dhexdeeda inta badan ku badan weeye, laakiin ma garanayo cid gooni ahoo aan leeyahay iyaga sabab u ahay oo mas-uuliyiin oo xil inta weyday markaas dadka isku diraysa, ma garanayo.
Dadka deegaanka waxay sheegayaan in magaalada maleeshiya beeleed aada u tiro badan ay joogaan, ciidan dowladda oo amar aan qaadan ay joogaan, meel kasta isbaaro la dhigtay, kala dambeyn aysan jirin, maamulna uu ka jira meeshaasi la sheegayo.
Maba macsan tahay, dadka maba sheegayaan, anaaba kuu sheegahayo ciidamo dowladeed wey shidada meesha ka jirto. Anaaba hadda kuu sheegay oo ciidama aan xeryahoodii kasoo tegay oo meeshana fariisin ku lahayn oon amar qaadanayn oo qabeelaad ku dhex melmay baa jooga. Ayagana haddaanba ka shirsanayn oo shalay iyo maanta nimanka saraakiisha ciidamada xukumay baan anigu u yeeray. Doolow baan joogaa. Militarigu bayskiisu waa eriyadan, waa Beled Xaawo. Beled Xaawo kaga yeeray. Shir baan lahayn aan kaga tashanaynay intayna arrintaas soo kordhin, ciidamadaas sidii laga yeeli lahaa iyo jidadkan xirxiran oo cadowga jooga sidii laga yeeli lahaa iyo waxaas shirar ahaan lahayn. Marka tanaa kusoo korortay hadda iyaduna oo siyaadaha. Marka in shidadu ay ciidamo tahay aan cidna ka amar qaadan waa wax saxa weeye, waa qorshahoodana gacantan ku haynaa insha Allah.
Hadda yaa mas-uuliyadda qaadanaya dhibaatada ka dhacday magaalada Luuq oo suuqii weynaa magaalada la gubay, dad badan ay ku dhinteen, amni darrada magaalada ay korortay? Yaa mas-uuliyaddaas qaadanaya?
Wallahi ciddi geysatay baa qaadanaysa. Dembiga dadka kama dhexeeyo, cid baa geysatay, waana la garanayaa ciddii geysatay. Ciddii shidada bilowday baa la garanayaa, ciddii dambe oo dabka iyo dhibka geysataa la garanayaa, xaafadaha qoladii gubtay baa la garanayaa. Marka waxaasoo dhanna waxay rabaan inay qabiilka ku dhex dhuuntaan oo iyagoo shaati qabiil huwan intay dadka dhex galaan ay saas ku badbaadaan bay rabaan, laakiin ma noqon doonto insha Allah.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Luuq?
Wallahi waxaan ugu baaqahayaa dadka inay xasiloonida iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo deris wanaagga ilaaliyaan. Waxba micnaha ma samaynayso. Soomaaliya dhowr iyo 30 sano isdilaysay, qolo qolo ka adkaatayna ma jirto hadda meel ka saartay. Marka waxaan dhihi lahaa inay dadku nabadda ilaaliyaan, deriskoodana ilaaliyaan, dadka deegaanka laahana inay isdilaan waxba micnaha ma keenayso, qolo qolo ka adkaan kartana ma jirto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.